Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya beesha Habar Awal oo gadood xooggan ka muujisay xariggii loo geystay Ubax oo loo yaqaano Goosha Isaaq. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey jabhadda beesha Habar Awal oo lagu arkay deegaana hoostaga magaalada Hargeysa. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay jabhadahaasi ka wadaan aagga waddada u dhexaysa Burco iyo Hargeysa, dhaqdhaqaaqyada oo cirka isku sii shareeray iyo macluumaad hordhaca oo laga helayo xisbiga Kulmiyo oo ku dhawaaqay xaalad culus. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo arrintooda u dhow in ay heshiiyaan ka gadaal markii la sheegay in ay isku wada hor fadhiisanayaan garabyada gudaha magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Ugaas Mustafa oo ku sugan gudaha magaalada Jabuuti iyo ugaaska beesha Gadabuursi oo ku wajahan Jabuuti. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo la xiriira dhismaha Guban State oo lagu dhawaaqayo iyo macluumaad horleh oo la helayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo fooda isdaray, shirkii oo guud ahaanba fashilmay, mucaaradka oo isaga dhaqaaqaya Muqdisho iyo go'aano culus oo lagu dhawaaqayo. Haddaba maxay yihiin go'aanada culus oo ay ku dhawaaqayaan xubnaha mucaaradka? Maxay tahay tallaabada habboon ee ay qaadayaan? Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba ee shirka, waxyaabaha fashiliyey iyo tallaabooyin horudhaca oo markaasi laga helayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay wadaan. Soo dhowo daawade, macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in beesha Habar Awal ay si weyn uga gadoodsan tahay guud ahaanba xariggii lagula kacay Goosha Isaaq. Tani ayaa timid ka gadaal maalinnimadii shalay ahayd oo xabsiga la dhigay, ilaa iyo iminka way xiran tahay sida wararku sheegaya. Niman ilma adeeradeeda ayaa la tilmaamayaa inay is urursadeen, hub iyo saanad ciidan ayaa la tilmaamayaa inay ku soo bandhigeen duleedka magaalada Hargeysa. Raggan ayaa sheegay in xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro ay beegsanayso si gaara beesha uu ka dhashay madaxweyne hore Muuse Biixi. Waxaana arrintan ay sheegeen inay tahay aarsi qabiil oo ay u socdaan Habar Jecel inay sameeyaan. Si looga hortago ayay sheegeen marka in ay jabhada uga dhawaaqeen qaybo ka mida gobolka Maroodijeex, gaar ahaan duleedka magaalada Hargeysa. Waxay sheegayaan marka oo ay ku andacoonayaan in beegsiga haldoorkooda iyo dadka muuqda ee beesha Habar Awal ay caadaysatay xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaana ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin oo ay kala jeedaan in ay geysan doonaan weeraro, in ay sidoo kale bahda dhaqanka ay go'aano culus ka sugayaan iyo macluumaad kale. Sanadii hore dhammaadkeedii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu weeraray gudaha Hargeysa, gaar ahaan elboorka. Rasaas ayaa ooda looga qaaday madaxweynaha iyo kulanyo uu hogaaminayay oo doonaya inay dalka ka dhoofaan. Xilligaasi xisad culus ayaa dhalatay. Beesha Habar Awalna waxa ay ku dhawaaqeen in ay iska dhicin doonaan xukuumadda madaxweyne Ciro, isla markaana iyagoo jooga aysan maangal ahayn in hoostooda lagala baxa haldoorkooda uu madaxweynuhu qayb ka yahay. Taasi marka laga soo tago, Gooshu waxa ay taageero u tahay xisbiga Kulmiye. Waxyaabaha loo xirana waxaa ka mid a in hadal iska normal ah markii la fiiriyo oo aanan xasaasiyad badan lahayn, sababtoo ah Yahuuddu inay neceb tahay Dadka muslimiinta waa wax diinta lagu sheegay. Sidoo kale in dad aanan ballanta ku fiicnayn aynan ahayn na waa wax diinta lagu sheegay, wax ceeba ma ah. Inay tiraahda iyadoo dumara oo ay tiraahdo hadalkaasi oo ay xukuumaddu dhibsato islamarkaana xirto, waxay ka dhigan tahay marka halka uu cunfigu gaarsiisan yahay oo xukuumaddu ay u doonayso inay dadka u caburiso. Waxaa la tilmaamayaa marka in tani ay tahay beegsi cusub iyo jiha cusub oo markaasi xukuumaddu u dhaqaaqday inay ku beegsato haldoorka Habar Awal. Muddooyinkan dambena waxaa kordhayay xarigga loo geysanayo dadka magaca leh ee beeshaasi. Xukuumaddii horeba dad ay ka xirtay, haddana xukuumaddan ayaa si gooni ay sheegeen inay u beegsanayso. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa lagu eedeeyey oo la sheegayaa inay ku xadgudubtay guud ahaanba jiritaankii qaran, sababtoo ah waxay sheegayaan in imaanshiyaha deegaanka ee Cabdirasaaq Teera iyo rag la mida oo si weyn u taageeri jiray maxaa SSC Khaatumo iyo dagaalkii ay kula jirtay Somaliland inay hadda dhex mushaaxayaan gudaha magaalada Hargeysa, isla markaana xabsi la dhigo dadkii xilligaa difaacayay Somaliland oo ay goosha ka mid tahay, taasi oo loo arko inay tahay xadgudub bareer ah oo markaasi lagula kacay muwaadin Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay heebsooc iyo aarsasho rasmi ah oo markaasi lagula kacayo beesha Habar Awal. Jabhadahan hubaysan ee deegaanka ka dilaacay ayaa la tilmaamayaa in ay si weyn uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada xukuumadda madaxweyne Ciro iyo go'aanada ay markaasi gaarayso, oo ay sheegeen in ay halis ku tahay guud ahaanba jiritaanka beesha iyo rabitaankeeda. Wixii macluumaada oo ku soo kordha qodobkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in colaaddii u dhexaysay beelaha Gedabuursi iyo Ciise ay maangal tahay in xal laga gaaro, oo Jabuuti ayaa la tilmaamayaa in garwadeen ay ka tahay qorshe lagu heshiisiinayo Gedabuursi iyo Ciise. Labada ugaas ayaa la tilmaamayaa in si isku mid ihi casuumaad uu ugu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda ka hor bishii Janwari ayuu la hadlay, dhinacyadu waa ay ajiibi waayeen. Mar kale ayuu hadda uga celiyey, waxaana la tilmaamayaa hadda ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, inuu aqbalay codsiga uga yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, oo waxaa la tilmaamayaa inuu tegayo gudaha Jabuuti. Ilo kale ayaa ku warramaya in si la mid ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ugaaska Gadabuursi, isaguna qadka telefoonka lagula soo hadlay loona sheegay inuu u casuumo yahay Jabuuti uuna yimaado. Waxaa la tilmaamayaa isaguna in uu aqbalay oo bilaa shuruud la'aan inuu aqbalay tegitaanka Jabuuti. Arrintu waxay u muuqanaysaa marka mid soo idlaatay, isla markaana Gadabuursi iyo Ciise xaaladoodu ay u xal helayso Jamhuuriyadda Jabuuti. Hase ahaatee laba qodob ayaa hoos taalla oo dowladda federaalku ay iyadu markaasi qorshahaasi doorbidaysa inay garabyadan kala shaqeeyaan. Midi waa qorshe guud oo markaasi garabyadu damacsan yihiin oo ah in laga wada shaqeeyo guud ahaanba nabadda deegaanka iyo in ay wada dhistaan maamul la yidhaahdo Awdal State ama Guban State, oo haddii ay tagaan halkaasi.
Waxaa maangala in ay arrintaasi ay dhacdo. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayay wararku sheegayaan inay ka qayb galayaan kulanka ka dhacaya Jabuuti oo beelaha Gadabuursi iyo Ciise ka soo jeeda. Sidoo kale wafdi ka socda dowladda oo xildhibaanadaasi aanan ahayn ayaa sidoo kale tegaya goobta, sida wararku sheegaya. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa in la xalliyey guud ahaanba tabashooyinka labada garab ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi, in xal waara laga gaaray, isla markaana garabyadu ay isa saamaxayaan wixii hadda ka dambeeya, lana gudagalayo qorshaha dhismaha maamul cusub oo Guban la yidhaahdo, oo markaasi garabyadu mid weliba ay xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaadhicinayso rabitaankooda dhismaha maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa garabyadu in arrintaasi lagu cadaadinayo oo maalmihii ugu dambeeyeyba arrintaasi ay ka wada shaqaynayeen. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.